Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Jaamacadda SMC haddaad aragtaan, ma arkaysee, live-yada iyadoo aad u badinaysa, waxaad dareemi kartaa markaasi xaaladda inay kacsan tahay, jawigana ma arkayse macnihii uusan fadhinin. Arrimaha milatariga ayaan geli doonnaa. Laba qodob oo sir milatari ah ayaan idin siinaynaa oo ku saabsiisan Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaan ku horumaro, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, dhankaa iyo Dhuusamareeb, laakiin Baydhabo waan u dabamarin doonaa. Soo dhowaada. Sirta Dhuusamareeb ama Galmudug haddaan idin siiyo, macallimeen wixii faytara ahaa oo lagu soo tababaray dibadda iyo gudaha, siiba kuwa Eritrea iyo Turkida lagu soo tababaray, dhallinyarada ciidanka ah, wixii dagaalyahan wax tababari kara oo dhan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuu urursaday. Markuu urursaday, wuxuu isugu geeyey meel la yidhaahdo Xanan Buure. Ma jirtaa meel la dhahayo Xanan Buure? Ma taqaanaan? Oo ku taalla Galmudug State. Sirtan waa qarsoodi, annagaa qarxinayna caawa. Mucaaradkana ka faa'iidaysto, muxaafidkana ka faa'iidaysto. Xasan Sheekh Maxamuudna shuban iyo xanuun bay u tahay warbixintan. Meeshaasi 3500 oo ciidamo cusub ayaa lagu xareeyey. Ciidankaasi waxaa laga keenay gobollada Soomaaliya, waxay u badan yihiin Hawiye iyo Ogaadeen. Kililka Shanaadaa laga keenay. Waa tiradooda 3500 waay, oo weligood ciidan aan noqonin, lasoo ururiyey. Xanan Buure meel la dhaha ayaa lagu xareeyey. Waayahan oo dhan waa la qarinayey. Annagu haddaan nahay sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC, waxaa weeye xogta waan soo dhiraan dhirinay, waan helnay, waana idiin soo bandhigaynaa siday wax yihiin. Haddaba ma arkayse, macallimiintii waxaa loo geeyey 3500-taasi ayaa loo geeyey. Waxaa la yidhi ciidankan inaad ka dhigtaan sidii Rangerska oo kale la doonayaa. Marka aad tababarka u dhammaysaanna dallacaadaa la idin siinayaa, dhaqaalana waa la idin siinayaa. Macallimiinta marka ugu khatarsan waxay ahaayeen kuwa Digil iyo Mirifle ka soo jeeda oo Eritrea dadkii ugu horreeyey ee lagu soo tababaray, oo isla Eritrea macallimiin ka noqday, oo ciidankii Farmaajo uu qaaday meesha dadka macallimiintii wax ku baraayay ah. Dagaalka barashuu rabaa, ma ogtahay? Macallimiin koorsooyin ka gudbay oo ma arkaysa heer jaamacadeed gaaray dhanka ciidamaday ahaayeen. Marka macallimiintii ciidankii tababarkiisa hadda waa gebagebo. Tababarka markuu gebagebo noqday ayaa la isdagaalay. Yaa isdagaalay? Ciidanka waxaa loo dhiibay ninay dhahaan Dhaga Weyne hadduu jiro, oo ah taliyaha qaybta 21aad oo fadhigeedu yahay magaalada Dhuusamareeb. Isaga ayaa loo dhiibay si qarsoodiya in loo tababaro. Meesha loo soo wadana waa kuu sheegi doonaa. Ciidankaasi tiradoodu waa 3500 oo askari weeye. Marka Dhaga Weyne wuxuu isaguna macallinka dugsi iyo ku-xigeenkaba ka dhigay dugsiga lagu tababarayo ciidankaasi iyo ku-xigeenka wuxuu ka dhigay ninay dhahaan Bashiir Joore. Wuxuu ka dhigay taliyaha dugsiga ciidankaasi, ku-xigeenkana wuxuu ka dhigay Kaafiye nimay dhahaan, oo macnihii labadaba ah ilma adeertiisii. Soomaaliya dhibka haystaan kuu sheegaya. Okay, raggan macnihii ee taliyaha dugsiga iyo taliya ku-xigeenka dugsiga uu Dhaga Weyne ka dhigaayo, macallimiintii macnihii culaysay saareen, yacni reer reer. Macallimiintii waxa weeye Soomaali isku jirjirtay ahaayeen, Digil Mirifle ku jira kuwa ugu khatarsan.
Reernimaa loo sheegtay, qabiilay noqotay meesha. Marka waxay sugaayeen, maadaama tababarka uu gebagaba yahay, in taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya, Qaalib nimay dhahaan oo Ogaadeen ah, waagii horena ahaan jiray madax jabinta amniyaadka Al-Shabaab, markii dambena jeel Ogaadeen, jeelkii Cabdi Iley dadka uu ku cadaabayay, macnihii la shaqeeyey oo Ogaadeenka iyo Soomaalida ku baabi'inayay waagii Cabdi Iley Soomaali Galbeed, markii dambena Axmed Madoobe sirdoonka macnihii taliya uga noqday, oo haddana markii dambe Axmed Madoobe lagu dilay oo talamugo ah, oo ma arkayse macnihii jenaraal loo saaray, taliyaha ciidamada lugta Soomaaliyeed laga dhigay. Ninkaasi ayaa laga sugayay darajooyinka in macallimiintan, maadaama tababarkii ay dhammaysteen oo gebagaba uu yahay, in abaalmarinta uu keeno. Allaare marka taliyihii, ma arkayse, intuusan imaanin, qolyahan oo taliyaha dugsiga iyo taliya ku-xigeenka dugsiga Dhaga Weyne oo qaraabo yihiin oo u magacaabay, maadaama macallimiintii iyo ay isdagaaleen iyo Dhaga Weynaha, fuustaa lagu soo riixay. Waxaa la yidhi macallimiintan dallacaad intay heli lahaayeen fuustaan ku riixaynaa. Waxaa dhahaya Bashiir Joore iyo Kaafiye. Waxay ku dhahayaan ninka la yidhaahdo Dhaga Weyne, intii kuwan dallacaad ay heli lahaayeen, tababarkeena waa ka haysannaa, ciidamadii waana loo tababaray, markaan meeshaan la rabaa loo adeegsan karaa, wixii macnaha mirihii waan ka helnay, dembi baa lagu soo oogo, iyagii ha la laayo ama xabsi ha la dhigo. Ilaahay amarkiis. Bas nimankii see foosta loogu riixaa la yidhi. Waxaa la yidhi foostada waxaa loogu riixayaa, wayna fashilinayaan ciidankan 3500 oo qaarkood kililka shanaad laga keenay, oo aan rabno inaan macnihii meelo ku weerarno ka baxsan Hawiyaha caadiga ah, wayna fashilinayaan. Waxaa la yidhi fuusto waxaan ku riixaynaa sirta ciidankay bixiyeen ha la dhaho, kadibna ha la xirxiro. Marka qof dembi lagu oogay goormee dallacad la siinaya? Waa macallimiintii lagu shaqaystaya. Waxaana ugu horreeya macallimiin Digil iyo Mirifle ah, oo macnihii macallimiintii ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray oo tababarka dhiibi jirtay, oo Xasan Sheekh Maxamuudda markuu yimaaday uu yidhi ciidan ay Furugow ama Baledogle igu tababara oo Cali Gaaf ah, waana ciidankii madaxtooyada koofiya casta lagu bedeli doono, dadkii tababaray oo Xasan Sheekh Maxamuud marna ku booday waay. Dallacaadihii lacagtii u ballanqaaday la qabiileeyey. Kuwii macallimiinta Hawiyaha ahaa dallacaadooda waa la siiyey, laakiin kuwii Dirta, kuwii Danwadaag, kuwii Daaroodka, kuwii Digil Miriflaha looguma taabanin. Macallimiinta ugu actifsanna ciidamadii Eritrea macallimiinta Digil Miriflay ahaayeen. Marka macnihii macallimiintii sidaasi marka la yeelay, iyagiiba fuusta lagu soo riixay oo macnihii la isdagaalay, taliyihii ciidamada lugtana si kasta macnihii imaan waayey, waxay bilaabeen marka inay soo fakadaan. Annaga marka waxaan ka helnay xogta macnihii Xamaraan ka helnay, ilaan qaaraa soo fakaday. Saddex ka mid ah Xamaray soo gaareen, hadda way soo dhuunteen iyagoo la dili rabo macallimiintii. Afar ka mid a hadda jidkay kusoo jiraan. Kuwa kalena ma arkayse waa la xiray hadda, qaybta 21aad sheello ku taallaa lagu xiray macallimiintii. Horta sidaasaa loola dhaqmay macallimiintii ciidamadan 3500 oo Xanan Buure meelay dhahaan muddo macnihii lagu tababaraayey, oo macnihii tababarkaasi dallacaad iyo lacaga loo ballan qaaday waa lagu booday. Haddana qayb way xirxiran yihiin. Waxaa suuragala caawa in la dildilo, waxaa suuragal ah in la dhaawaco macallimiintii. Sidaasaa loo galay. Idaacad sheegaysa male, cid og male. Waxaa laga yaabaa inuu walaalkaaga uu yahay, waxaa laga yaabaa in macnihii waalidkaaga uu yahay, in cunugaaga uu yahay. Dhalinyaro yaryar oo macallimiin faytaraa waay, oo macallimiinta dagaalka dadka u tababarta ah. Bashiir Xaashi been waaye. Anima ku sheegaaye, 5 bilood yaysan ku sheegin. Waxaan ku soo dari rabaa ogtahay sababan ciidanka meesha loo wado.
Walle Soomaali isma, Soomaali way isbaratay. Alaa xasil, Soomaali aaday isu baratay. Waa yahay, laakiin maanaa daynaayo. Anigana macallinka lugeeyaan ahay. Ya ummadda Ilaahay runtaan u sheegaa. Corneel baa la afduubtay macallinka lugeeya. Waa war macallimiinta saddexaa soo fakataan ku dhahay, Xamaray joogaan hadda, way ku dhuumanayaan. Afarna jidkay ku soo jiraan, kuwa kalena waa la xirxiray. Ma arkayse macnihii kuwaan hadda soo fakaday derbigay ka soo boodeen, inta lasoo qaaday qaybtii 21aad xarunta Dhuusamareebay hadda ku xiran yihiin. In la laayana waa suuragal, in la cafiyana waa suuragal. Aniga laakiin sida warka uu yahay aan kuu sheegaya. Macallimiintu Soomaali oo dhan bay isugu jiraan. Digil iyo Miriflaan number one ka ah, Diraa ku jirta, Hawiyaa ku jira, Danwadaagaa ku jira. Macallimiintii tababarka geysay xaggee loo wadaa marka ciidankan? Ciidankan kililka shanaadaa laga keenay, qayb tuuganimada lagu tababaraya 3500 waayo. Qaybta kalena waa Hawiye. Digil iyo Miriflaa way ku yar yihiin, maba loogu taaban. Ciidankan 2000 waxaa loo wadaa in lagu weeraro Kismaayo. Kismaayo 2000 Kismaayo in lagu weeraraa loogu talagalay, si waalanna waa loo tababaray. 1500na waxaa loo wadaa magaalada Muqdisho 15 May, marka maalin ay ka dhiman tahay ama la gaadho, haddii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ay wax ka hor yimaadaan iyo doorashada qaabka u rabo in uu ku cadaabuu doonayaa. Laakiin nasiib daraa qabsatay. Nasiib darada qabsatay waxay tahay, waxaa la rabay hadday ugu yar tahay macallimiinta inay sasabtaan, ilaan iyagu ciidan sida loo tababaro ma yaqaanaan, damalqushaash. Macallimiintii Farmaajo u diray Eritrea, 5 sano 6 sano ku maqnaa oo wax la soo baray oo ma arkaysa macnihii tababarka bixinayay oo ciidamadii madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud Balidoogle ugu tababaray, inuu sasabto oo macnihii la rabay dallac. Fiiri, dallacaad bay ku qabyaaladeeyeen, dallacaad loo ballanqaaday. Markay ciidankan 3000 aa noo tababartaan, dallacaadaan idin siinaynaa iyo lacagaan idin siinaynaa. Intiibaa hunguri ka galay, lagu booday macallimiinta. Marka horta ma arkaysa macnii ciidankaas waa saas. 1500 waxaa loo soo wadaa Xamar. Ciddii ka hor timaada Xasan Sheekh Maxamuud in ay laayaan. 2000na waxaa loo wadaa Kismaayo in lagu weeraro. Aniga intaas hadda haddaan sheegay, sirtaan aan sii daayey, Xasan cawada wuu gugubanayaa. Sabuuraddaana ka dareemi jirteen. Qofka markuu xanuunsanayo, meeshay xanuunayso isla markii wuu dareemaya. Isla markii kuwa Hawiyaha soo booday, Habar Gidir ah inta ka garanaya, intay ku soo qoreen waa been, waa been. Ha, intaasi waa fahamtay soomaan. Waa kaa tegi doonaa. Waxaan u gudbi doonnaa war aanay jeclaysanaynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi ayaan sheegaynaa. Haddana Baydhabo mar ma aadnaa? Baydhabo ma gaadhnaa? Sheega dee, Baydhabo ma gaadhnaa? Warka Baydhabaan ku hayaa, aad u xiisa badan yahay kaas wakhtigan la joogo. Baydhabo ma aadnaa? Haddaan Baydhabo aadayno, macallinow, mar Baydhabo nageer soo qora. Baydhabo xaalkeeda way kacsan tahay. Ah, hadda war hadal keliya maan, we are talking about the reality. Baydhabo haddaan aadayno, afti isiiya, haddii kalena waa ka gaabsanaynaa. Sideedaba Baydhabadaama ka gaabsanaynaa. Baydhabaay ma gaadhnaa mise waa ka aamusnaa? Hadhahadha'deeda Baydhabo hadhahadha'a ka socotee. Okay, reality waayo. Aniga meeshaan uguma imaanaysid buunbuunin iyo been, iska dabureeg iyo qabyaalad. Magaalada Baydhabo maya, maya, ninaa dhahayo ma aadnaa Baydhabo? Baydhabo ma gaadhnaa? Baydhabo ma gaadhnaa? Afti isiya. Aniga ilan lifan haddaay ku dheeraaday inaan ka baxaan rabaa. Okay, Baydhabo gal baa la yidhi. Baydhabo waa galaa, waan idinka tegaya. Sirta ciidankaasi Dhuusamareeb waad haysaan.
3500 baa idinku soo socda. Axmed Madoobow, adigii mucaaradka Xamar iyo wixii kaloo la jaafjaafay, ciidankaas qarsoodi Xanan Buuraa lagu tababaraya. Hadda meeshay joogaan macallimiintiina way soo carareen, qaar la xiray noqdeen, waa la isku dagaalay meeshaas. Waaye magaalada Baydhabo ciidamadii madaxweyne Lafta Gareen ee dowladda Mayland maantay saacadihii ugu dambeeyey waxay soo degeen raacooda ugu horreeye Saydheelow iyo Ceeldoon inta u dhaxaysa. Ceeldoon ma jirtaa iyo Saydheelow? Haddii ogow, Baydhabo way fiday, Baydhabo Ceeldoon ay gaartaa layidhi. Saydheelow iyo Ceeldoon inta u dhaxaysa raacii ugu horreeyaa soo degay, wayna ku soo qulqulayaan iyagoo hubaysan oo habaysan. War Ceeldoon ma taqaanaan iyo Saydheelow? Ceeldoon iyo Saydheelow ma jirtaa, reer Baydhaboy? Mise been baan sheegayaa? Juquraafiga sheega dee. Way iskeeneen ciidankii, waa la yimid Baydhabo, caga kuma taagna. Ceelboon waxay ku taallaa Bakool juquraafiga. Ceeldoon aan ku dhahay, Ceeldoon, Ceeldoon Baydhabo waay hadda iyo Saydheelow. Say ku yimaadeen waa kuu sheegaya. Qaaraa waxay dhihi doonaan sira sheegin, waa sheegaya. 70 mooto oo min saddex qofood ay saaran tahay oo hubaysan ayaa soo degay. Mootooyinka way laabteen, haddana ciidamo kale ay soo wadaan. Marka waagii RRA dadku ay lugeyn jireen, hadda laakiin Soomaaliya mootaa la isticmaalaa sidaan rajaynayo, laba lugeedley oo laba laba loo raaca ama saddex saddex. Marka 70 mooto oo min saddex askari saaran ku dhufo, meeqaa timaadee oo u diyaarsan guerrilla war, dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa u diyaarsan guerrilla war. 70 mooto oo min saddex saaranaa timaaday, way noqdeen, haddana way soo wadaan, jidkay ku soo jiraan hadda aan kula hadlayo. Ciidankii Daa'uudow iyo aaggaasi la geeyey duleedka magaalada Baydhabo, dhagaha lagu soo dhuftay saacadii lasoo dhaafay dagaal, dhagaha qoryahana waa laga soo furtay, beledkay soo galeen. Waxay leeyihiin waa 210 dadku. Okay, 70 lagu dhuftay min saddex, mootooyinka intaasay keeneen, ma arkayse macnihii waa 210, 210 qofood oo gorilla ma sahlana, oo haddana macnihii ay soo wadaan 70kaasi mooto ma istaagayaan, diyaarad laga baqi maayo. Markaan hawshu way bilaabatay. Marka Lafta Gareen waraysigii shalay uu dhiibay, yah, waraysigii shalay uu dhiibay, xisaabtii way iskeentay. Marka tallaabaan qaadaynaa, tallaabadii way joogtaa, way soo degeen ciidamadii aa ku ogeydeen Yurkud iyo Boholgaras, maantay Berdaalay soo agmaraayeen. Naaw hadda waxay joogaan Ceeldoon iyo inta u dhexaysa Saydheelow. Saydheelow waxay u jirtaa magaalada Baydhabo 30 kilomitray u jirtaa marka Afridoodka la joogo. Ceeldoon ii soo sheega marka, Ceeldoon meeqay u jirtaa Afridoodka Baydhabo oo ciidamada Salballaar ay joogaan? Ilaan Baydhabo waxaa la ii sheegay inay fiday, Boonkaay ay dhaaftay. Waagii hore Boonkaay oo 7 kilomitir qiyaastii u jirta Afridoodka ama 10 kilomitir way ka fogeyd, dhul beereeda u dhexeeyey. Laakiin today Ceeldoonna Boonkaay saaran tahay. Boonkaay markaad joogtid, Ceeldoon duuray ahayd xilligaasi. Laakiin hadda waxaa la ii sheegay Ceeldoonta waa tii ayaan dhoweyd macnihi dhulka la isku dagaalay, Eelaay Xariir ay isku dagaaleen. Ceeldoon macnihi waa dhul Eelaay, yacni Ceeldoon waana saldhiggii aaraadeeda Ceeldoon. Marka waxaa la ii sheegay Baydhabo inay Ceeldoon gaadhay.
Alla been badanaa kuwaa ku haya, waa laisku koy. Been badanaa wax kuma tartay, waa laisku yimaaday. Ha, been badanaa, alla been badanaa, alla been badanaa. Waa laysku yimaadaan ku dhahay niow. I tell you, aniga been been meesha uma fadhiyo. Ha, Wasiir Siciid Raage, alla been badanaa uu soo qoraya. Ha, hadday dhanaanaane. Ha, marka ugu dambaysa Afgooyaa laysku waraysan doonaa. Baashaa way soo kacday. Talyaanigu wuxuu yidhi: "Non battaglione non ho paura perché ha mangiato spinato con, ha mangiato polenta con spinato," yidhi. Nuna battaglioni Raxweyn non ha paura, ma cabsatuu yidhi. Perché maxaa yeelay ha mangiato polenta con, wuxuu yidhi, soor ayay ku cuntay isbinaad kable. Goormay ahayd markaan ku dhahay ciidanka Bohol Garasay ka soo galeen? Habeen hore ahayd, soomaa? Yurkuday yimaadeen, soo ma ahayn? Meeqaa ka soo wareegatay muuqaalkaasi markaan kula wadaagaya? Yurkud bay yimaadeen, caddaynta habeen horey ahayd. Haddana waxay joogaan Ceeldoon. Hadha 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 hadha. Hadda xisaabta waxay joogtaa ayow madigay waa laga tegey, ayow dabaday ay taagan tahay. Dabadayda see u qariyaa? Waa laisku yimaaday. Mayga wuxuu dhaha waa la iska kooy. Raxweyn saamshuutar wadata iyo B9 xaggee ka maraysa oo suug iyo taransato wadata, cirkana u fasaxan tahay. Araradii ma wadan, ma ogtahay? B9 iyo taransato ma wadan. Ileen baabuurtan sababta loo soo qaaday hadda waa fahmi karnaa. Beebayaashan B9 a guba, soo ma ogid? Wuu aamusiyaa, uu ka siiyaa, way wataan qashin oo kale u wataan B9. Hadha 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 hadha. Iduugay iduugay uu yidhi nin Raxweyna hadda ka hor. Nin Raxweyna waxaa la yidhi waagii hore dowladdii hore ay dhisnayd berisamaadkii Xamar uu yimaaday. Marka xeebta Liido iyo meelahaasi qamriga markaasi free u ahaa, maogta? Macnihii waa baararka waa lagu gadaay. Marka kuwa ciyaar suuqiin ah oo reer Muqdisho ah macnihii qamri ay siiyeen, maogta, goor fiida. Marka khamrigana weligiis ma cabbin. Khamriga markuu cabbay xeebtii uu fadhiistay, wuxuu yidhi: "Iduugey, iduugey, iduugey, khamrigii iduugey, iduugey, iduugey." Yani khamrigii marka la siiyey, iduugey, iduugey, iduugey. Heestii maxay ahayd? Dhulkaa ilaa wareeg. Cawada shubanka socda baxa Baydhabo. Qof wal wuxuu ku leeyahay Baydhabo caadi ma. Salbalaar 50% ciidankii waa laga soo saaray. Qof wal wuxuu leeyahay Baydhabo maanta, Baydhabo geeka caadi ma. Hadda nimankii Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo u geeyey, idugay, idugay, idugay. Aadan Madoobe saacadii lasoo dhaaf waxaa la ii sheegay inuu leeyahay meelun dhabaataa ka socota, meelun dhabaataa ka socota. Aniga kulaha horaanaan u sheegay meeshaan hariin iyo eelay iyo laysaan iyo boqol hore intay joogaan anintii eglowlen ku shaqayn karaa. Baydhabo wuxuu leeyahay: nimayow, aniga markaan idin dhahay Tiyeglow aan u guurno, aniga waxaan inay soo socdaan ilaan doorashada 23-ka waxaa looga dhigay ha awal 28-ka Abriil u ahaa, haddana 10-ka Meyu ahaa, haddana 23 waxaa. Marka iduugey iduugey ayay joogaan nimankii Salballaar ee Baydhabo la geeyey. Hadda Baydhabo, wallaahi been maad malaysaa? Baydhabo weydii, waxaa dhahdaa Baydhabo ka waran dhe caawa ama maanta. Maygu wuxuu ku dhahaa aadi ma eh uu ku dhahaa, caadi ma ahan uu ku dhahaa, caadi ma ahan. Wax kale ma sheegaayo. Qof walba hadduu is ilaalinaya kamarad sidii hore maahan. Hadda qof af ku taagi kara ciidankii baxay wuu yar yahay. Aadi ma eh uu ku leeyahay. Baydhabo ka waran dhe, adiis hadda warayso, taleefon dir, ka bax inta soo noqo, Baydhabo ka waran dhe uu ku dhahaa qofka, aadi ma eh. Wasiir Siciid Raage wuxuu leeyahay macallinka lugeeye waatoo dhan copy paste uu leeyahay, wuu daalaya ninkan dhibaa haysta. Hal arrin ay ku guulaystaan arrinta waxaa weeye, haye, inay hal qabiil yihiin. Hal qabiil maan hadda sheekada hal qabiil way ka baxday. Haddaa u dhigtid xataa hariin waay, hariinkaana xukumaya annaga, annagaab siinayba laysanka. Haddiiba Salballaar ay la dagaalamayaan hadda hal qabiil maan, ciidanka isku dhaf waa laisku dhafay, waa laisku soo qasay. Digil Miriflihii ka baxay Badbaado Koonfur Galbeed, xataa Xasan Baydhabo macnihii ku hogaamiyey, xaggay aadeen. Anaa runta kuu sheegaayo, maalmahan oo dhan way qulqulaayeen, daily, every night. Kuwii hubka laga dhigaayo, Hadama ha dhihin, Jiroon ha dhihin, Laysaan ha dhihin, waa ciidankii oo dhanaa baxay. Marka haddii lacalla xataa macnihii nin Hawiye oo iska dhigaaya Raxweyn inuu yahay, hariin hadduu yahay, hariinkaan la jirnaa. Cirfiid Raxweyna oo Salballaar la dagaalamaayo waa la jirnaa annaga. Say kugu tahay? Soo warka ma cadda? Wixiiba Salballaar la dagaalamaayo deegaankeena ku soo duulay iyagaana xukumaayo, waa la jirnaa. Maxaa ku jaban? Iyagaanba wadanaaba. To be honest, macne qabyaalad u qaado ama ha u qaadanin, ha hal qabiil keliya hadduu la dagaalayo iyagaan la safarna. Hariin ha noqdo, Eelay ha noqdo, Hadamo ha noqdo, Waanjeel ha noqdo, Jiroon ha noqdo, Geladii ha noqdo, Shan Caleem ha noqdo. Sida Wallaweyn, anisoo nin Miriflaamaay, Wallaweyn isbaarada sida aan u diiday saasaan ka taagan aniga. Isbaaro masaajid ma ahan. Qofkii isbaaro la dagaalamo eelu janno weeye, waa la jirnaa. Warka inuu caddaado waay moogtahay, ma in la shegshiga maahan. Xisaabta hoosaad hariinay u badan yihiin dhammaantood, hariin waa inay ahaadaan hadday rabaan, waxba nagama gelin. We are helping, we are supporting. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam jadwalkii saasuu ahaa. Ansaar iyo muhaajiriin, qabiilkii markaasi nusrada hadafka uu wato, risaalada loo soo dhiibay difaacay, hala taageeruu dhahay. Sidaasaan joognaa. Xaqa hadduu qabiil wado, hadday qolo wado, haddii qoom uu wado, hadday ummad ay wado, waa raacaynaa. Annaga xaqaan fiirinaynaa, qabiil ma fiirinayno. Adi qabiil haddaa fiirinaysa aday kuu taallaa. Qabiil hadduu wax kuu qaban karo, Soomaaliya meesha wax lagu qaybsanayo maanta Koonfur Galbeed ma joogto. Qabiil meeshaasuu ku dhigay nacasnimadaada. Magaalada Baydhabo habeenoola Buula Nuur iyo gabdhaha lagu kufsaday. Gabdhaha ma hariin baa waryaa? Gabdhaha hariin miyaa la kufsanayo? Digil Mirifle waay, soo ma ogid? Cagafyada la dhacaayo Xamar loo raray, katarbilariska 100 iska roga iyo cagafyo iyo labeelatorayaasha, waa wixii Xudur lagu dhisaayey, waa wixii Baraaw lagu dhisaayey, waa wixii Baydhabo lagu dhisay, waa wixii Diinsoor lagu dhisaayey, waa wixii Ufurow garoomada lagu dhisaayey jidadka, waa wixii Bardaal lagu dhisaayey, waa wixii Saydheelow lagu dhisaayey, waa wixii 20 Jirow lagu dhisaayey, waa wixii ma arkayse macnihi Walaweyn lagu dhisaayey, waa wixii Baraaw lagu dhisaayey, waa wixii Marka lagu dhisaayey, waa wixii Jubbooyinka lagu dhisaayey, waa wixii Geda lagu dhisaayey, waa wixii dhulkan lagu dhisaayey. Waryaa, hantideenna cashuurteenna waay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, maskaxdaada waa inay kor ahaataa. Gabdhaha lagu kufsaday magaalada Baydhabo hariin ma ahan waryaa, iska jir. Digil Mirifle kala waa. Wixii waxaasi samaynaya, ciddii ka hortegaysa kufsi iyo dil yacni iyo boob iyo dhac iyo sharaf xumo waa taageeraynaa. Ma waxaan qaadan karnaa wiil yar oo bilibili ku cabbaayey xeebta Liido Muqdisho inuu Baydhabay gabdhihii iyo hooyooyinkeenna sharafta leh macnihii uu soo duubo iyagoo socdo gadaashooda iyo dabadooda ku faantamo, eelaayda arka, jareerta arka, roob ma karo inuu dhaho baraha bulshada isagoo askarinimo dowladeed uu ku tegey? Ma taasaa qaadanaynaa? Sheeg dee, maxnay adiga inaad munaafiqaysid maan? Ma duyuusnimadaasaan ogolnahay?
Wixii dayuusnimadaas la dagaalamayo dawaan siinaynaa, caanaan u shubaynaa, waan u alalaasaynaa, waa taageeraynaa. Qabiilkuu doona ha noqdo, hal qabiil ha wada noqdaano, qowmiyadda ha noqoto, Mirifle ha noqdo, Digil ha noqdo, Biyamaal ha noqdo, Hintire ha noqdo, wixii dhulkan degan ha noqdo, we are supporting. Ma isku haysanaa, walaalayaal? Ila moogtaa munaafiqad ma fiicna aniga. Qofka bani aadamka inuu munaafiqeeyo maahan, xaqiiqada inuu ka gambado maahan. Hariin haddii aad neceb tahay, it's your own problem. Qabiil waaye, dad xunna way yeelan karaan, dad fiicanna way yeelan karaan. Laakiin halgankan lagu jiro, qofkii macnihii halganka safkan soo gala, dulmiga iyo duulaanka diida, annagu waa walaalkeenna, qabiilkuu doona ha ahaado. Intaasi ma garatay? Laakiin haddii Hariin nacayb uu kugu jiro oo aad xanuunsan tahay, sikiin laq. Hariin Digil Mirifle waaye, Digil Mirifluu ka mid yahay, waxbana lagama bedeli karo. Waa Digil iyo Mirifle, ciidamadaasi waa isku dhaf. Haddii aad leedahay haa, Lafta Gareena Hariin u dhashay, yaa Lafta Gareen baa Hariin u dhashay darteed, haddii sidaas aad u leedahay, Lafta Gareen keliya laguma kufsan Baydhabo. Hadda dilka iyo dhaca socda, Lafta Gareen macnihii cunugiisana laguma dilin, gabadhiisana laguma kufsan. Waxaa weeye Digil iyo Mirifle lagu kufsaday. Marka main causeka waa inaad fiirisaa adiga. Waa inaad fiirisaa macnihii main causeka. Ma waxaad leedahay Nebi Maxamed Carab uu ahaa, maxaa Carab nebinimadana loogu dhiibay? Ma saasaa dhihi rabta? Haddana xaqa wixii ah waa raacee. Fastaqim kamaa umirta, ku toosnow sidii lagu faray waay. Ma waxaad leedahay macnihii nebiyada maxaa nin madow looga dhigi waayo? Waxaas maa ku doodaysaa? Ma dooqa Ilaahay baad leedahay adiga? Rabbulcaalamiin hadda ma dhihi karaan dumarka, Ilaahayow sababta nebi aa nooga dhigi weyday maxay tahay? Xikmad rabbaaniya waay. Dumar nebi ma noqon karto, mana noqonin. Ilaahaygii abuuray baa sameeyey adduunka, xikmaddiisa waay. Nimankan risaalada loo dhiibay, risaalada way culus tahay. Guriga rag uu joogay iyo guriga rag aan joogin isku mid maahan. Marka sidaasi awgeed xukun Ilaahay waxba kama bedeli karta adiga. Addoon lasoo kiciyo, la jirsiiyey, berina la dilaayaa tahay. Marka sidaasi awgeed, yacni wixii ma arkaysa macnihii dulmi diidaaya, xaqa dadka diidan waa inaad raacdaa, hadduu qabiil dhan yahay iyo haddii shaksi yahay iyo haddii qoys yahay iyo haddii laf tahay iyo haddii jufooyin yahay, all waa inaad raacdaa. Hadda Hariinku sow kuwo Salbalaar la jira soo ma joogaan? Maxaa naga gala annaga? Wixii inta ku jira dulmiga wada, Salbalaar la socda, Hadama ha noqdo, Eelaay ha noqdo, Hariin ha noqdo, macnii qabiilku doona ha noqdo, daalimiin waay. Warka inuu caddaado waay. Wixii safkan ku jirana xaqudirir weeye, macnihii sharafta iyo cirdiga iyo statekay difaacayaan. We are supporting, this is it. Xaqana sidaasaa u taageeraysa adiga. Xaqa ma ahan macnihii suudaan soo xidhay ninkaana macnihii labisan, wuu asturan yahay, wuu qurxoon yahay, kuma xidhna xaqa. Sidaasi maahan. Xaqu waa xaq, xaqdaradana waa xaqdaro. Cadaaladdu midab ma taqaano, qabiil ma taqaano, qoys ma taqaano, cadaalad daradana la kadaadika. Xaqu waa xaq, xaqdaradana waa macnihi xaqdaro. Saas inaa u kala qaadid waay. Ma fahmaysaa? Alaa xaasil, ciidankii wuu yimaaday, wal iska kooy mayga saasuu dhahaa. Ciidankii Lafta Gareen markuu waraysiga dhiibaayay, bahasha inay isa saar tahayna waa ogaa, inaan hor ka hor dhaco ma ogolayn. Meeshaan dhiigaa ku daadanaya on lagu dagaalamay. Ciidankii yur daraad joogay Boholgaras, shalay joogay Yurkud, mootooyinka, yacni afhayeenka madaxweyne Lafta Gareen Ugaas Xasan inuu isu soo bandhigo isagoo mooto wata, okiyaal madow wata, jabhadaynaya, ciyaar maad u malaysa adiga? Malaysoo ban macnihi meesha show maa la dhigaaya? Kareem u ismari miya meesha? Meesha qadiyadaa taalla, meesha dhimashaa taalla, meesha kareem u ismari maahan. Hohoobaa leey ma la dheelaayo meesha. Iyo sharmuutooyinkii macnihii raxweynta ahaa ee Xamar, ma arkayse, macnihii lambar 4 maqaayadaha cashe iqaad lagu fuulaayo, oo qaarkood 50 jire ah, 40 jire ah, oo Lafta Gareen markuu baxay garoonka isku oysiin, emotional, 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 oo aan ognahay Kenya iyo lambar 4 cashada lagu fuulaayay. Maantana xisbiyaan wadnaa, ha.
Haddaan xorownay gumaysigaan sawiradooda baraha bulshada, ma kuwaasa annaga noo sheegaysaa? Meesha macnihi ma ahan emotional, emotional. Sabar, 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 dhilaa sabar laleeyahy. Sabar, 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 sabar. Waa rajiimkii u baxay. Sabar, garoonka kusoo dhawow. Sabar, sabar, sabar. Waa dhaqbooyinkii labar afar cashada lagu fuulahay. Ma kuwaasaa meel intay isugu yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud cimaamad Baydhaba ku saaraay? Hee, xarumihii dowladdan xaraashaynaa, hubka qaran aan kusoo gadaynaa, ha u dhahay shax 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 shax, hobaley, hobaley, hobaley. Haddaba nin walba cadkii ul Xasan u buranburay, nin walba cadkii ulahaa waa u ciil dhacsha, adna cadkaad igulahayd karaamiyo ismari ma taalla meesha. Meesha dhoqba kuma sheekaynayso. Ani runtaan kuu sheegaya, waa kuwii loo talin lahaa, xijaabada loo xiri lahaa, guryaha la fariisin lahaa, ummadda laga horqarxe, laga qar, kuwii ka qarin lahaa ayaa soo socda hadda. Rag meeluu wax ku kala goostaa meeshaasi buraanbur ma yaal. Ani runtaan kuu sheegaya, naaraha la yska waraabinaya, naaraha waa la isku afuufayaa baasha. Ha ayow iyay tey ay dhihi doonaan kuwa Salbalaar la socda hadhowdii. I know, waa garanaya. Salbalaarna haddii laysku yimaado, diyaaradda kuma soo saarayso. Diyaaradda iyagaa isku soo Abow eelayaa kuu saaray. Abow eelayna harin uu la heshiiyey. Haddaa ka naxaysta, haddii kale Badbaado Koonfur Galbeedna Lafta Gareen way la heshiiyeen. Cabdalla Boorow dheh, Cabdiraxmaan Nishow dheh, all waddanka waa la qabsaday dheheen, faraheenna waxba kuma jiraan. Malaaqyadana waxay dhaheen annaga gacanteena wax kuma jiraan, nimankan hala soo garaaco dameerada Salbalaar iyo inta la socota. Xisaab meeshaasay joogtaa. Fiiri, Salbalaar in aysan diyaarad ku soo saaraynaan kuu sheegaa. Taariikhda gadaalaan kuu soo celina. 1999-kii say dalsay markii subaxnimo lix gaas oo soo tababartay oo arare saddexda jid, kan Maanyafuulka iyo kan Cali Abxaar Bonkaay iyo kan Shaati Guduud Diinsoor soo aada, markii laga xiray 157 tignika, markii la qabtay maalintaasi, haraadigii u haray Maanyafuulka ilaa iyo Afridoodka ka dega deg facda roogta faalguray facda roogta baaska laga dejiyey. Islaantii Xuseen Caydiid madaxtooyadii Garbooda tii hore lagu qabtay. Ilaahay amarkiisa, Raxweyn gob waay. Ka waran gabadhaas hadda Facebook iyo social media iyadoo ku jirta ma aragteen? Way qabteen, mana kufsanin, iyagoo duurka ka soo galay, naaska kama taaban, kintirkana far kama gelinin. Ilaahay amarkiisa. Hadda ma fahmaysaa? Gob waay Raxweyn wallahi. Fiiriya, si nabaday ugu geeyeen. Ninkii uu ka cararay mogta, nin naagtiis ka cararay, subxaan Allah. Marka isku soo wada duub, markaasi sow ma taqaanay Cumar Jees oo Ogaadeen ah, 75 tc oo guduudnayd markii laga qabsaday way ka soo carareen Cumar Jees. Yacni $100 buu kaareeto kusoo kiraystay ilaa iyo Buura Kabaa firxadka lagu ururinayo subaxaasi saydal say mila novecento novantano, 6dii bishii lixaad 1999-kii. Tii Qanyare Cabdibilidii Madoobe iyadana waa la gubay, ood ogtihiin. Marka yacni Cumar Jees ninka ka soo cararay oo Daarood la dilaya waagii Adangabiyow iyo ma ay ku shiraayeen Kismaayo rugcadaagi, Cumar Jees iyaguu la jiray ilaa iyo wakhtigaasi. Salbalaaruu la jiray, ilaa iyo Baydhabuu la jiray, ilaa iyo Dhiil, ilaa iyo Ceel Berde uu macnihii ka dagaalamay. Nimanka 99-kii ka soo cararay Cumar Jees, Ilaahay baan kugu dhaarshay, 2026-ka diyaarad ma ku soo saaraayeen adoo Raxweyna? Waxaa xabadda kusoo ridayana Raxweyn ay yihiin. Adaan ku weydiinaya, sheeg dee, diyaarad ma ku saari doonaan? Maraykanka markuu ka soo baxayay Afghanistan, maxaan aragnay? Shaqaalihii reer Afghanistan markay Taalibaanka soo galeen oo diyaaradaha baadadka raacay hanaga tegin. Maraykan uuba roonaaba, Turkiya dhexdhexaadinaye, macnihii shaqaalihiis kuwa ugu muhiimsanaa la qali lahaa uu soo qaatay, qaxootinimuu siiyey, Maraykan uu geeyey, Yurub uu geeyey. Laakiin Salbalaar xaggay ku geynayaan? Qubuurihii way la baxeen, Guryihii way iska dumiyeen. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa lagu laaluushay kuwii guryaha lagu dumiyey, Shabeellada hoose aad degaysaan, aan idin dejinaynaa. Shabeelladii hoose la degi lahaana raggii Lafta Gareen muxuu yidhi? Soo Hawiye idin lama degano? Hadday degan yihiin adiga reer Xasan xataa, reer Xasan xataa sooma degan. Marka inte marka kuraasoo male inte inte marka hadday degan yihiin oo yidhi, way hadday degan yihiin intee i wadaa? Annaga Boosaaso waa degannahay, Dhuusamareeb waa degannahay waay. Hadday degan yihiinna meelaan deganahay ma lagu yeeshaa? Waa kiraysan kartaa guri, waa ka gadan kartaa. Yurub hadda Norway Soomaali way degan tahay, Oslo, Stockholm, macnihii London, Irish, Italia, Rome, Spain, Switzerland, Romania, Croatia, macnihii America, Canada, meel walba waa joognaa. Adi maale waa degan, hadaa degan tahayna xisaabta way soo kulaatay. Isku soo wada duub, ciidankii Mayland gobonimo doonka ahaa 70 mooto oo min saddexa haddaayay dhigtay Saydheelow Ceeldoon inta u dhaxaysa. Haddana 70kii oo buuxay soo wadaa. Haddana say u diyaarsayin mataqana ciidanka ilaa ilugaha waxbaa ugu xirxiran. Niyow, intay ka keeneen waxaan anigu waa fahmi waayo. Ilaa ilugaha waxbaa ugu xirxiran, ma bambaa cananaaskii bambooyinka miyaa? Ma arkayse macnihii bahalladii habeenkii lagu dagaalamayay, iftiinka doorbinta, yacni baynaadda, golxobka, bilaawaha, yacni baskooladda, ma arkaysa shuutarka, yacni bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta, yacni ciidan murqaani ah oo ma arkayse macnihi loogu talagalay aad moodid xataa haddii qori la waayo inay gacanta ku dagaalamaan, emily uu dhaaf Ingiriisiga ama hand to win it wada ah oo mooto ku boodaayo aa lagu soo daadiyey meesha. Kaadi Aadan Madoobe muxuu yidhi? Dhabaati hawadan, dhabaati hawadan. Kaaga sii daran, 3500 oo Ogaadeenka laga soo qoray qarsoodiga ahaa oo la rabay in Kismaayo lagu weeraro, qaybna Xamar lagu weeraro 15-ka May, macallimiintii tababaraysay oo Raxweyn number one ka ahayd, macallimiintii Eritrea, iyagana wax la xiro markii dallacadda lagu booday iyo wax Xamar hadda soo gala iyo wax jid ku soo jiro waay. Wixii way fashilmeen. Ciidanka intaan la keeninba hadda annagaa fashilinayna. Baraawa ilaa iyo Jasiira waa loo sii furay yuu yidhi. Hadda Gandarsha dagaalka Baydhabo maani ah way ka soo nimankan way soo jabeen. Aniga iga qor, Salbalaar Baydhaba saacaddaasi la joogo way kusoo ciidanka Salbalaar Xasan uu geeyey 55% waa laga soo saaray. Diyaaraday kusoo carareen, diyaaraday kusoo carareen. Haddaan kuu sheegaya, waxay u badan tahay Baydhababa inuu dagaal ka dhicin, ay lug ku soo galaan nimankan Lafta Gareen iyo dowladdiisii oo socda, inay soo lugeeyaan, lug ay ku yimaadaan iyadoon xabad qush aan dhihinna way u badan tahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wiilasheenna meeshaana lagu layn rabaa. Horta macnihii kuwii qaraabada hoose ahaa inta badan waa lasoo qaaday. Ma ogtahay Hawiyaha nafsadiisa iskuma jirjiro, kuwa macnihii aan loo baahnaynaa jira oo macno aan ku fadhin hadday dhintaan dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga laakiin qof walba oo bani aadana macnuu noogu fadhiyaa. Hadda ma fahmaysaa? Mana boorinayno ciidamada dowladda Mayland Baydhabo hadday soo galaan, ciidankaasi Hawiye ah haddii xataa haraadigooda qaar laga cararay in la toogto ma qabo. Hadalkeennana waa qaadataan. Shaati Guduud gobonimadii uu sameeyey aan idinka rabnaa. Shaati Guduud say dalsay 157 tignika ah, inta ciidan saaran waa dareemi kartaan. Wixii xabadda markay dhacaysay la dila ma ahane, kuwa kale ee nolosha lagu qabtay hal askari lama dili karuu yidhi oo Soomaali ah. Si kastaa noo soo weeraro, 4 sano hana dilo, no wuu qabtay. Gobonnimo dharkaa laga bedelay, madaxaa laga xiiray, Lacagaa la siiyey baabuurtii Qaramada Midoobay macaawinada ay ku geysay gobolladaasi, iyagoo faaruq taagayaa la soo saaray, ilaa iyo Leegaa lagu soo simay oo Salbalaar markaasi ay joogtay. Tabliiqay noqdeen. Masaajidka Hidaaya oo ku yaala Waxar Cadde, quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu, maalintaasay u bilaabeen. Sheekh Xasan Moota iyo waa taqaanaa, ilaa iyo hadda jawlay sameeyeen. Jawlo ma taqaanaa? Shaqo fiicanay hayaan. Albaabkay kugu soo gargaraacayaan, kub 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 kub, xoolo ma rabno, Ilaahay dartiisaan u soconnaa, quuluu laa ilaaha ila Allahu taflixuu. Ma arkaysa macnihii muxaadaro jawlaa jirta, kaalaya ay ku leeyihin. 40 beri aan baxno quruuj, 3 beri aan baxno quruuj. Marka gobonnimadii uu sameeyey Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud iyo hoggaankii RRA, sidaasaa laydinka rabaa. Macnihii iyagu hadday xumaadeen, askari waa lasoo qalday, askariga sarkaal baa xukuma. Haddii aad qabataan saraakiisha cadaaba, laakiin askartaasi haddii diyaarada macnihii ay soo qaadi waayaan, aad soo gashaan, wixii laga cararo, walaalayaal, qoryaha ka qaata. Qof la dili karo isdhiibay ma jiro. Xataa hadduu xabad idinku soo ridaayo, Raxweyn amarkaasaan siinaynaa. Macnihii qof xabad kugu soo ridaaya oo ma arkayse gacmaha kor u taagay, xataa xabad kuma dhufan kartaan. Ciidanka Mayland ee soo ruqaansaday amarkaasaanu siinaynaa, sidaasaan u sheegaynaa: lama dili karo wiil Soomaali ah. Askari baa qalday, Xasan Sheekh Maxamuud baa qalday oo qabyaalad ku dhaqmay. Askari xabadda idinku soo ridaaya hadduu gacanta taago, ma la dili karo. Ciidamada Mayland amarkaasaan siinaynaa, saraakiisha amarkaasaan siinaynaa. Waan gobannimo diriraynaa, kufsina naga xaaraan. Haddii islaantii Xuseen Caydiid filin aad ka duubi weyseen, aad kufsan weydeen, ma rabno 2026 Mayland ciidankeeda ayaa kufsi geystay maya iyo bahdal. Askari aad qabateen, Hawiye xunaa tahay, haraati in lagu dhufto, waryaha sheeg, annagaa ku waxayna, no, ma la duubi karo. Gobonnimadaasi ka raaca. Amarkaasaanu siinaynaa macnihii ciidanka Mayland: intaad qabataan wiil Soomaali ah, taariikhdiyaydan idiin gelin. Yacnii wiil Soomaali ah, Hawiyaa tahay miya, deegaankeygana noo timaata miya, haraati isagoo la haraatinayo filin aa ka duubtaan oo ma arkaysa idinkoo macnihii caynaya, ma arkayse macnihii addoommadii Cali Yuusuf dhahayo wax ka duubtaan, aa ku faantantaan, baraha bulshada aa soo gelisaanna, mamnuuc. Waryaha, gobonnimo dagaalama, gobonnimo. Dhulkiinaa laydinkugu yimaaday, iska dhiciya, iska celiya. Laakiin qof naag kufsaday, naag faraxumeeyey, macaasi sameeyey ma guulaysto. Ciidan hadday meel galaan, bililiqa hadday sameeyaan, kufsi ay geystaan, gaboodfal ay geystaan, atrocity, maba guulaystaan. Waana sababta keentay Baydhabo cid walba oo ku duusha marka ugu dambaysa karaama daro inay kaga soo baxdo. Sambaloolshaa caddeeyey haddaraad sooyaal waay. 91-dii Siyaad Barre Baydhabaa ugu dambaysa. Kufsi iyo dil iyo dhacuu sameeyey, isagii ciidankiisii Nigeria ku dhintay. Caydiidaa tegey, Calimahdiyaa hub ka dhigay, Baydhabo kuma soo noqon isagoo madaxweynaha. Caydiidaa tegey, dib looma arkin. Weliba hubkii Soomaali uu ka qabsaday qarankii Soomaaliyeed, 5000 oo tegna ka ah, toddobaa soo baxsatay bes. Maalin dambe degmo dambe oo iyagoo ku duulaya maaragta Salbalaar Baydhabo dabadeed Baydhabaa lagu soo afjaray. Markii dambe xaakim unbay noqdeenoo diin Islaam aan rabnaa unbay dheheen. Marka waxaan ula jeedaa, Soomaali way isbaratay. Raxaweynay cadowna waa isku nahay haddaan Soomaali nahay qabiilaadka, haddana ehelna waa nahay. Sidaasi awgeed Abwaan Tarash, abwaankiina wuu heesay, cawada waa daari doonaa heesta. Abwaan Tarash wuxuu yidhi heesta uu sameeyey macnihii birimageydaa lahaa. Fanaan Soomaaliyeed ama abwaan Soomaaliyeed oo hees noocaasi sameeyey ma aqaano. Kuwa maxaaga oo dhan xataa ma samaynin. Ha, macnihii gowrucu waa garuu yidhi, laakiin in dadka la jarjaro waa qalad, waa gardarro. Gabar la kufsanaayo, nin masaajid galay oo lagala soo baxaayo, fanaan la dilaayo, abwaan la dilaayo, gabya heesaa la dilaayo, Durbaanka kan garaaca la dilaayo, musician la dilaayo, dhaqankeenna ma ahayn. Dagaalku qaynuun buu leeyahy, Geneva Convention waad ogtihiin, xad baa ka yaal. Caruuraha lama dilo, haweenka lama dilo. Waa waxyaaba Israa'iil ay ku ceebowday. Sidaasi awgeed, yacni qaynuun buu lahaa buu yidhi dagaalka. Boosta gurguuranaysa iyo lama dilo, naag la kufsaday haddana naaska laga gooyo, qof la gubay, waxaasi Soomaalidu dhaqan uma lahayn. Xataa ragga caadiga ah, dumar iskaba dhaaf, haddii iyagoo hubaysan ay isdhiibaan lama dilo. Qaynuunka dagaalka waa sida war prisoners la lahaa. Marka waxaan rabnaa in aydan ku ceeboobin. Adduunka uu idinla jiraa Raxweynay. Internationally waa guulaysateen. Xasan maalmihii 30 maalmood gudahooda lacagtii waa laga soo gooyey. Waxaas iskama imaanin, dad aqoon-yahanaa ka shaqeeyey, habeen iyo maalin shaqaynaayo oo inta aynan ka sheegaynin. Raxweyn aad bay ugu guulaystay arrimaha dibadda. Bangiga adduunka lacagta ka soo goostay, meel walbaa laga soo xiray. Lafta Gareena xalay kuu caddeeyey, wuxuu ku yidhi 15-ka May kadib qof sinti siinaayana male, qof madaxweyne u aqoonsan male. Macnihii bahashu way isku dubaridan tahay. Marka sidaasi awgeed yaysan idiin gelin naagay kufsadeen, daday gubeen, daday jarjareen. Filin ma arkaysa macnihii cawaannimo ah, qof aa is soo dhiibay oo aa qabateen oo qalad ah ka duubaysaan. Waxaasi adduunyada maanta hal guri waayo. New York, Brussel, Strasbourg iyo ma arkayse Qaahira, Riyaad, Addis Ababa iyo Baydhabo iyo Muqdisho, daqiiqadaa la arkaa wixii lasoo dhigo, af kastaa lagu turjumaa. Sida la isu dulminaayana war ma haysaan, annagana weydiiya. Qoraallada socda, sida Soomaaliya isu dulminaysa allaa og. Qof walba pointiya la raadinaya bes, gaalaa loo dacwoonaya niyo. Marka sidaasi awgeed, Raxaweynay, ciilka aa qabtaan yuusan horseedin adinka oo askari isi soo dhiibay, Hawiye ah, hawiyenimo iyo salballaarnimo ku joogjoogsanaya, mayd iyo ma ku tumanaya, saana ku dul heesaaya. No, askariga haddii xabadda uu idinku soo ridaayo, aniga Soomaali anaa u fulaysan, waa dagaalamay, ma fahmaysaa? Anoo dagaal ku jirana waa la i qabtay, anigana dad waa qabtay. Hadda ma fahmaysaa? Wallahi been ma kuu sheegaayo. Waxaa la rabaa qofka xabadda hadduu kugu ridaayo, gacanta hadduu kor u taago, ha dilin, don't kill, ha dharbaaxin, qoriga ka dhigo. Markaas kadib hadduu dhaawac yahay dawey, waajibkaaga waayo. Haddii ma arkayse macnihii yacni qofkaasi uusan dhaawac ahaynna, waryaa naclaabaha ku yaal, dharbaaxa iyo jirdil iyo mamnuuc, aflagaado mamnuuc. Ragga wuu kala adkaadaa. Qabo haddii aad leedahay station ama xarun maxaabiista, gee, jiifkiisa sii, cuntadiisa sii, hadhowdiina haddii wax la kala bedelanayo ku gado, haddii kale macnihii gobonnimada ka raac, guryahooda u soo dir. Ilaan Soomaalida awalba isku dhaqan waaye. Haddii baraaka aad samaysatid ama villa aad dhisatid, iyaguna way leeyihin. Galgaduud iyo Dhuusamareeb iyo dadku isleeyihin. Marka waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Warku ma dheera, dhegaystayaal, daawadayaal. Waxaan rabaa inaan sheego ciidamadii way soo galeen, ciidamadii way soo galeen. Jugta marka goortay bilaabanaysa ma oji, intaasaa noo ballan ah. Waxaan rabaa inaan idinku sii daayo heestii. Hadda waa taqaanaan teen heesteenna maxay ahayd? Ukun yahay. Ukuntaan ma adkaan doontaa mise way jilci doontaa, way jabi doontaa? Heestaan mar walba waa dhegaysataan. Halkaasay noo joogtaa. Waa la iska kooyi.
Ukuyahay kartida badan, ukuyahay lagu wada kaftamo, ukuyahay keliyowdaye, ukuyahay adigu adigaase, ukuyahay kararkaaga badan.
Yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanana maanta, ana maanta kooraa ku saar.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanana maanta, ana maanta kooraa ku saar.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanana maanta, ana maanta kooraa ku saar.
Waaya, heestan waxaan u astaynaynaa heesta xornimada stateka Maryland ayaan u astayn doonnaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa haddii heestan yani xornimada aan gaarnana, statekan uu xoroobo, heestan idaacadda qaranka Maryland, Koonfur Galbeed waxaan qabaa hala bedelo, Mayland ha lagu dhawaaqo, baarlamaanka ha fadhiisto, magaca Mayland aan qaadano. Hadday dadku may yihiin, maxaa diidaya dhulkana Mayland inuu noqdo? Sidaasi awgeed heestan waxaan hadda sii sheegi doonnaa inaan codsanayno in laga dhigo heesta, ma arkaysa, macnihii idaacadda, ma arkaysa, marka stateka la furo, qur-aanka lagu furo, warka la akrinaayo maalin walba, macnihii dhexgelis looga dhigo ummadda Soomaaliya, heesta xornimada in laga dhigo. Ilan ma arkaysa, iyadoo dhulka la haysto ayaa lasoo alifay, soo ma? Waayahay, Abwaantarash ayaan aadi doonaa biidni Illaahi baari. Heesta Birimageydo, Birimageydo, dagaalka dhegaysta, Raxweyn ay ciidamada qalabka sida, luuqadan waa fahmaysaan. Warkan ku camalfala, shacab yaan la dilin, qof is soo dhiibay yaan la dilin. Heestan waa in, yes, heestan waa in lagu camalfalaa. Abwaan Tarash.
Goryogala, goryogala. Goryogala, goryogala. Holholagala, gainu ihera jare, lingu gudugani, gainu ihera jare, lingu gudugani. Goryogala, goryogala. Holholagala, gainu ihera jare, lingu gudugani, gainu ihera jare, lingu.
Bosta garguuradaasoo kindoola gabe lan masaaj gala iye maana galan malka daaraani iye maana galan malka daaraani. Bosta garguuradaasoo kindoola gabe lan masaaj gala iye maana galan malka daaraani iye maana galan malka daaraani. Lansana goroda goboytoodii beesaaga gurbaan dhow maldilaani gabar la kufsadaawi haddana naasoshe lagooya malkorone. Lansana goroda goboytoodii heesaaga gurbaan dhow maldilaani gabar la kufsadaawi haddana naasoshe lagooya malkorone.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene mayla sheekoga. Shema shantara fiyoya iskashidan shansan iyo kadawa shahide magrune. Shema shantara fiyoya iskashidan shansan iyo kadawa shahide magrune.
Shafka weli ka dareero shirkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guula kusheene shimbiro sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shirkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guula kusheene shimbiro sheeko ogaad.
Wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Showkasiin qaadiya shakadogay ma fura, showkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhadheerkaye Wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooqa. Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooqa.
Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi shartala oo daboole shimbiro sheekooqa. Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi shartala oo daboole shimbiro sheekooqa. Sharema shantara fiyoria iska shidan shansaniyo kenawa shahide maurone. Sharema shantara fiyoria iska shidan shansaniyo kenawa shahide maurone. Shansaniyo kenawaada maylale makarone. Shansaniyo kenawaada maylale makarone. Shansaniyo kenawaada maylale makarone.
Waxaan rajaynayaa waa laisku yimaaday soomaan, haddii Allaha awoodala uu ka raali noqdo. Nin walba xisaabtiisa ha qaato, ciidankii way yimaadeen, wixii soo kordhaa waan isla joognaa. Waxaan rajaynayaa in laygu soo furay xataa virus, fayraska wuu badan yahay, laakiin ciidankii way kooyeen. Xisaabtu waa hadha hadha, nin walba meeshiis ha diyaarsada, aaggaaga qabso. Ilgaluus, ilgaluus, ilgaluus.